Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabatay magaalada Qardho waxa ay ku soo bandhigtay qiimo dhimis ay ku samaysay qaybo ka mid ah adeegyadeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin cusub oo la wareegay shirkadda Golis ee deegaanka Qardho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ciiltire oo alaaba nooga soo warrama magaalada Qardho.
Dunida maanta tiknoolajiyadda casriga ah waxay qayb ka noqotay baahiyaha nolosha, iyadoo shirkadda isgaarsiinta Golis ka duuleysa arrinta ay macaamiisheeda waxay u keentay adeegga 4G internet oo casri ah. Maamulka gobolka, kan degmada, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa ka soo qayb galay xaflad ballaaran oo shirkadda Golis ay ku shaacinaysay inay qiimo dhimis ku samaysay adeegga 4G internet, sidoo kalena shacabka Qardho lagu barayay maamulka cusub ee shirkadda Golis Qardho. Ugu horeyn, madaxa suuqgeynta shirkadda Golis iyo maamulaha qaybta Qardho ayaa ka warbixiyey muhiimadda adeegga 4G iyo qiimo dhimista ay ku sameeyeen.
Adeegii 4G-ga oo muddo sanad ah shaqaynayay oo la jaan qaaday fiberka, oo runtii waad ogtihiin dee adeegyada mobile datada 2G baan ka bilownay ama E baan ka bilownay. Markaynu 2G ka soo gudubnay, 3G baan usoo gudubnay. 3G markaynu ka soo gudubnayna waxaynu usoo gudubnay 4G LTE. Waxaa coming soon ah oo dhaqso insha Allah shirkaddu u hirgelin doontaa adeega 5G oo isaguna dhawaan iman doona. Ujeedka marka aanu isugu yeernay xafladdan waxa weeye adeegyada inoo shaqaynayay ee fiber optic ugu muhiimsan yahay, 4G LTE uu ku jiro, in qiimihii MiFi-ga lagu iibsanayay gacanta ama CPA-gii xafiisyada lagu isticmaalayay pricekiisu markii hore ahaa $80 ama ahaa $75, in caawa laga dhigay iyadoo macaamiisha loo danaynayo $30 iyo $25. Labada MiFi waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa bateriga inta uu haynayo oo keliya, laakiin isticmaalka iyo xawaaraha xagga internetka iyo khadka uu qaadayo waa isku mid, waana isku qiime. $30 iyo $25 keliya waa usageka bateriga. Waxa weeye midna 1500 MB weeye, midna waa 3000. Wax keliya ku kala duwan yahay waa intaa.
Shirkadda Golis asaaskeedii ka soo bilow 2002-dii ilaa maanta oo 2018-ka aynu marayno, ee waxay ku fakaraysay maalinba maalinta ka dambaysa inay soo kordhiso adeegyo kala duwan. Adeegyadaasi markii ugu horreysay waxay ka soo bilowdeen taleefanka caadiga ah, moobaylka ku xigay oo adeegyadii ugu horreeyey oo la bilaabay ka mid ahaa. Waa ay soo socotay internetku ee bilowgii ugu horreeyey ee sharikadda waa uu jiray, laakiin dheerayntan iyo speedkan hadda uu leeyahay ma uusan lahayn. Waxaa sidoo kale ku xigay adeegga Sahal. Waxaan idiin sheegayaa adeegga Sahal dowladaha Afrika ee uu ka jiro kama badna saddex ama afar adeeg.
Duqa degmada Qardho, nabadoono, dhalinyaro iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa ku bogaadiyey shirkadda Golis qiimo dhimista ay ku samaysay adeegga 4G, soona dhaweeyey maamulka cusub ee qaybta Qardho.
Daafurka qiimo dhimista 4G-ga, runtii shirkadda Golis wax badan baa lagu bartay, waa hooyadii isgaadhsiinta weeye. Waxaanu ku faraxsannahay caawa inay dhammaystirto ama soo bandhigto ama qiimo dhimis ballaaran ay ku samayso aaladda internetka ee 4G-ga. Runtii isgaadhsiinta maanta wuxuu noqday waxyaalaha lala saaxiibay ama muhiimadda leh ama dhallinyaradu ay ku nooshahay.
Culayska lagu qabay isgaarsiinta runtii waxaan u malaynayaa haddee intiinaan badani ma garan kartaani, culays badan baa lagu qabay. Qofka Qardho raba inuu ka dirsado telefoon oo u dirsado gobol kale, warkiisu horta Muqdisho ku dhici jiray. Markuu Muqdisho ku dhaco baa waxaa lagu soo celin jiray Caluula iyo Boosaaso.
Maantana waad ogtihiinoo Sahalka meel kasta uu joogo moobilkiisa isagaa nina ogeyn baa loogu tuuray. Soo nimco weyn maaha?
Golis waa laga sheekeeyey iyo waxqabadkeeda iyo waxyaabaha ay soo kordhisay. Taariikhda isgaarsiintii hore iyo dowladdii rag goobjoog ahaasay ahaayeen wax waa ka sheekeeyeen. Adeegyada casriga ah oo Golis keentay kulli waa la sheegay, waa la wada ammaanay.
Maalin walba waxaa maqlaa tuule hebliya tuule hebla meelay ku yaalleen caalamka ma naqaan, waana furan yihiin. Golis baa gaadhay, waa idin soo dhawaynaynaa 100%, waana jecelnahay Golis, waana shaqaalaheedaanuna ka midnahay. Waxba yaanaan odhan, maadaama aanu adeegeeda qabsanno, shaqaalaheedii baan wadanay kulligeen inta caawa halkaa fadhidoona.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Caato Maxamed Barre ayaa ka warramay muhiimadda ay shirkadda Golis u leedahay bulshada, uguna baaqay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka.
Reer miyigii baa ku shaqaysta, xoololaydii baa ku shaqaysta, geeli baa lagu baadi doonaya. Waxyaalaha inoo ku faa'iido badan wey. Laakiin maxaa ka hoos jira? Dhaqaalaha baxayaa waxaa inala wadaaga Yurub iyo Amerika. Waa inaynu dareennaa marka inaad Golisa iyadana ay idiin taal in dalku idinka rabo production, wax soo saar.
Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.